Wafdi hoggaaminaya ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta ku wajahan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Qabanqaabada soo dhaweynta ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa iminka ka socoto magaaladaasi Laascaanood, waxaana toddobaadkan la diyaarinayay soo dhaweynta ra'iisul wasaaraha. Wafdiga ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya waxaa qayb ka ah wasiiro iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, iyadoona ujeedada ugu weyn ay u tagayaan magaalada Laascaanood inay tahay in halkaasi laga dhagax dhigo mashaariic horumarineed, sidoo kale in la daafuro dhismayaal iyo sidoo kale mashaariic ay dowladda federaalk Soomaaliya ka hirgelisay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Qabanqaabadii ugu dambeysay soo dhaweynta wafdiga ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ka socota magaaladaasi, iyadoona sidoo kale ammaanka magaalada Laascaanood si weyn loo adkeeyey. Ciidamo fara badan ayaa maanta la dhigay wadooyinka muhiimka ku yaala magaalada Laascaanood, iyadoona sidoo kale la arkayay dadweyne iyo calaamada ama sawirada ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo ku dhagan magaalada Laascaanood meelaha ugu muhiimsan. SSC Khaatumo waxay sheegeen inay aad ugu faraxsan yihiin safarka ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo muddo 30 sano kadib mas'uul ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan xilka ra'iisul wasaarenimo, in uu tago ay tahay magaalada Laascaanood markii ugu horeysay. Waxaana ay sheegeen in ay soo dhaweyn doonaan isla markaana maqaamka ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya wafdigiisa ay si heersare loo soo ama si heersare loogu soo dhaweyn doono. Maamulka SSC Khaatumo ayaa waxay sheegeen in muddada uu joogo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu la kulmi doono hogaamiyaha SSC Khaatumo, madaxda kale iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka iyo qaybaha bulshada. Dhammaantoodna waxaa looga wada hadlayaa sidii SSC Khaatumo iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya wada shaqeyntooda ay u noqon lahayd mid iminka meesha joogto kasii sarreyso. Somaliland ayaa si weyn uga carootay safarka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, waxaana ay sheegeen ama waxayna ka digeen safarka ra'iisul wasaaraha ee magaalada Laascaanood, iyagoona tilmaamay in ra'iisul wasaaraha safarkiisa uu abuurayo xiisad cusub oo u dhexeysa SSC Khaatumo iyo sidoo kale maamulka Somaliland. Waxa ay ku baaqeen in laga hortago safarkaasi. Gudoomiyaha gobolka Sool ee maamulka Somaliland oo la hadlay warbaahinta dhawaan waxa uu sheegay in Somaliland ay awoodooda isku geyn doonto inay baajiso safarka ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Hase yeeshee maanta ayaa lagu wadaa inuu gaaro magaalada Laascaanood.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.